Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiista laga soo wariyey waxaa laynoo tilmaamaya isagoo nin dhallinyaro ah la talinaya. Innagu dhallinyarada maxaynu kula talinaa? Inankaad dhashay maxaad ku tidhaahdaa? Waryaa, nin noqo, meel ka soo bax, khayrkaa rag waa iska dhiciye, iska dhici, xoogso, guurso. Markuu intaas sameeyo aad baad u faraxsantay, waxaad u aragtaa, war ninkaasi nin ragu noqday baad leedahay, oo waa guri buu iibsaday, reer buu guursaday, caruur buu leeyahay, waa dhakhtar ama waa injineer, waa ka. Waxaad u aragtaa nin meel ka soo baxay inuu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin dhowr iyo toban jira oo noloshu u cusub tahay ayuu la talinayaa. Maxaan u tilmaamaya inuu dhowr iyo toban jir yahay? Dee innagu haddii nin odayo waayeelo wuxuu dhalayana dhalay, wuxuu dhaqayana dhaqayo, markay kasii waxbaan gacantiisa ku jirin haddaad la talinaysa, maxaad kula talin lahayd? War waad sii socotahay, dee akhriyay ku seeginuun, soo maaha? Ila waxaad u arkaysaa inaanu hadda ku awood dambe oo uu wax ku qabtaa inaanay jirin, aakhiradaaduna haatan iyay ku seegin. Laakiin nin dhallinyaraa markaad la talinaysa, maxaad kula talin lahayd? Marka ma odhanaysaa, waryaa waad soo socotahay, aakhirayay ku seegin? Maya, innaga taladeenna maaha. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam kii yaraayee soo socday wuxuu ku yidhi, Cabdillahi bni Cumar intuu garanka qabtay, kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Ibnu Cumarow, Cabdillaahi, oo adduunkan waxaad ku ahaataa nin jid goynaya ama nin meel aan degaankiisi ahayn joogo, ghariiba. Maanta anigu waan idiin imi magaaladiinna, dee saan uga bixi lahaa baan ka fekerayaa, wax kaloo laga qabsado iga yaalla ma jiraan, afkaartaydu intaasay ku koobnaanantay. Haddaad waddo goynaysana, dee qof waddo goynayuu maato musaafiro socda. Kaasi siduu u fakero u faker buu nebigu leeyahay adduunka markaad joogto. Kaasi adduunka siduu uga fakeraya markaa waxa weeyaan, adduunkan waxaad ku tala gashaa, war meeshaad degaysay maahe, meeshii aad degaysay waad ku socotaaye, halkaad u socoto wax isaga horraysi, halkan waad ka tegaysaa. Macnaheedu weeyaane qofka musaafirkaa baad tahay, halkii aad u socotay dadaalkaaga iyo raganimadaada iyo ninnimadaada geli. Ilahay markaa Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa nin xoolo badan oo kibray oo tolkii la talinaya. Tolkii waxay ku leeyihiin, laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarixiin. War hooy, ha kibrin bay leeyihin, Ilaahay kuwa farxa kibirka ah farxa ma jecla. Maxay kula talinayaan markaa? Wabtagi fiima ataaka Allaahu addaar alaakhira. War waxaan Ilaahay ku siiyey aakhiro wax kaga qabsa bay ku leeyihin. Adduun baad haysataa, soo maaha? Adduunkana aakhiro waxa ku taro. Wixii Ilaahay ku siiyey aakhiro wax kaga qabsa bay yidhaahdeen. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadanna dheefta intaad ku leedahay ilaabin. Marka midna waxay leeyihiin ha noqdo mubtaqaadka waxaad doonaysa ee wax ka qabanaysa ha noqoto, midna ha ilaabin baa la yidhi. Labada tacbiira lagu isticmaalo u fiirso. Adduunka ha ilaabin, that means wixii aad cuni lahayd iyo wixii aad cabbi lahayd iyo meeshaad seexan lahayd iyo intaa cid ha uga baahana, tijaabi inaad samayn karto. Amaa raganimadaada iyo kartidaada iyo caqligaaga iyo cilmigaaga iyo hantidaada iyo awooddaada meeshaad gelinaysaa ha noqoto maxay? Ta dambaa loo tilmaamaya. Marka waxaa leeyahay, war hantidaad haysato aakhiro gasho, wa axsin kama axsana Allahu ilayk, oo walaa tabqi alfasaada fi lardi, iyo xumahana iska ilaali baa lagu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa dadkii caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ahaa. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyo, dadka ugu sheegtaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, addoommaha iyagii baa Ilaahay leeyahy. Addoommahan Ilaahay tilmaamaya waayo? Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Ulil aydi walabsaar baa Ilaahay yidhi. Waa dadkii xoogga u saaxiibkaa, daacada Ilaahay ku xoogga badnaa, aragtidana dheeraa. Marka bini aadamka barh baa jira ra'yi fiican laakiin tabar daran, waxba qabanin. Cid baa jirta waxqabadkeedu fiican yahay laakiin aan aragti fog lahayn.
Ambiyadan Ilaahay wuxuu ku sifeynayeen ulil aydi marka hore, dad awood u saaxiib oo cibaadada Ilaah iyo taacadiisa aan ka caajisin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin asxaabu labsaar, dad indheergarada inay yihiin. Marka sidaa loo sifeeyey, maxay waxan awooddoodani maxay tahay? Innaa akhlasnaahum bikhaalisa dikra daar baa Ilahay yidhi. Qoladan mid baanu ku gaar yeelnay baa Ilahay yidhi, aakhire xasuusteedaanu ku gaar yeelnay baa Ilahay yidhi. Ambiyadani waxay gaarka ku ahaayeen waa aakhiro xasuusteeda, taasaanay marna ilaabin. Aakhiro xasuusteedu hadday nugu badan tahay, adduunku agteenna wuu ku fududaanaya, wanaaggeenuna wuu badanayaa. Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay dadka miyuu dulmiyaa? Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay wax ma xadaa? Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay ammaanada muu dhacaa? Idan adduunkan islaaxiisa wuxuu ku xidhan yahay aakhire inta aynu rumaysannahay. Haddaynu aakhiro dhab u rumaysannahay, adduunkeennuna wuu islaaxi lahaa. Walaa dowladnimo walaa shicib walaa wax waliba wuu islaaxi lahaa. Waayo dee markaad og tahay in lagu xisaabin doono, markaad og tahay waxa aad beerdaraynaysa aad waayeysa iyo waxaad helaysaa intuu yahay. Imika waxaad jeceshay bini aadamka agtiisa inaad magac ku yeelato, iyo maa roon inaad Ilaahay agtiisa magac ku yeelato iyo inaad kuwan kula midkii aan ku dhaamin agtooda magacaad ku yeelato? Keebaa la doorbidaya? Dadku wuxuu ka odhanaya, dee saa haddaynu yeello, wuxuu ka baqayaa inuu ceeboobo. War Ilaahay agtiisa iyo maalinta qiyaame inaad ceebowdo iyo kuwani waxay ceebta u yaqaan inaad ku ag ceebowdo, keebaa kula weyn? Yacni waxaynu wax ku qiimaynayno o dhan, wuxuu ku leeyahay reerkii baa dagaal ku jiro, waa kaas. Wuxuu isleeyahay dad lacagta bixin weydo reerka agtoodaad ku ceeboobi, oo Ilaahay agtiisana ceebta Ilaahay uu ogolyey, laakiin tan reerku iska ilaalinaya. Waa dadaalaynaa, dee madaxweynenimadaynu qaadanaynaa, wuu ku dagaalama, waayo wuxuu rabaa dee raggaynu iska dhicinaynaa, kaftankaa laynaga helayaa buu leeyahay haddayna saa yeelin. Marka dadka ceebtoodu iska ilaalinaya. Cidda aad u badheeraysa inaad agtiisa ka ceebowdo amaad wax ku weydaana waa ayo? Waa rabu samaawaati walard. Goortaad rabta inaad ceebowdaa waa maxay? Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalin baa Ilaahay leeyahy waxaad samaysoo dhan waa la soo bandhigayaa, iyadoo khalqigoo dhammi tuban yahay, min Aadam ilaa kii u dambeeyo joogo hortooda inaad ku ceebowdo ka waran, oo ceebtaasi naari ka sii dambayso oo janno weydo. Idan ayuha alaxiba, aakhire inaynu door bidnaa. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay u fahmaan inaynu leenahay adduunka aynu iskaga tegaynaa, raahibiin bay noqon. Waar adduunkaa islaaxaya, adduunkeenu wuxuu islaaxi waaye aakhiraynu ilownay. Markaasaynu iswada dilnay, iswada dhacnay, iswada boobnay, iswada xaqirnay. Wax kastoo mashkilada waxaa inoo geystay inaynu aakhiro ilownay. Haddaynu se aakhiro door bidno, magac iyo maamuus waa helaynaa, Ilaah agtiisaynu ka helaynaa, bini aadamka laftiisaynu ku sharaf yeelanaynaa. Saxaabadii maanta maxaa dunidoo dhammi waa ammaanaysa? Maxaa gaal baa qoray dadka the most influential people through history buu qoray. Markaasaa la tilmaamaya waa Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise iyo maxaa ambiyadii ka dhigay? Markaasuu tilmaamaya Cumar bin Alkhadaab iyo kuwan. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay Ilaahay bay raalli geliyeen, dabeetana dadka agtiisa qiimo ku yeesheenba. Ilaahay markay raalli geliyeen, Ilaahay baa qiimo u yeelay. Marka ayuha alaxiba, nicmo tii u badnayd baad ku guulaysanaysaa. Nicmadaasi aan wax mukadara, wax Qasa lahayn, aan laga xanuunsanayn, laga dhimanayn. Tan haddaad soo hesho, ima inaad ka dhimato, ima inaad ka bukooto, ima inay warwarba kugu hayso ilaalinteeda iyo gaalakacelinteeda iyo waxa kan saad u badbaadin lahayd ay mashkilad kugu tahay. Waa noloshu waa wada dhib. Tan lama dhergo. Sidaynu u kala hanti badannaynu u kala baahi badannay, saa ma ogte? Dadku siduu u kala hanti badan. Elon Musk ba hadda inoogu baahi badan. Sababta waa maxay? Wuu inaga mashaariic waaweyn yihi, hantidiisuna mashaariicdiisa kuma filla. Saa daraaddeed nin waliba, ninka 100 milyan haystaa mashaariic 500 milyan uu ku jiraa.
Ninka bilyanka haystaa mashaariic balaayiinuu ku jiraa. Saa daraaddeed bini aadamku ma faqriga kama baxo. Antum alfuqaraa, Ilaahay baa haniya, bini aadamna weligiiba waa fuqaro.